Marka waa xaq ay dadku leeyihiin oo la siinayo waayo. Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeennu ku qoran yahay, Soomaali dastuurka lagu qoray waa constitutional, waa xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan oo deedna qof ayna ayagu dooran maalin walba dusha laga soo saaro. Tii baan marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa, dadaal baan ugu soo gallay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, naloogu caraatamay, nalagula dagaalamay inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigu in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga ee degmadan xukumaayay dadkayga inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo u arkaan inaan anugu fiican, haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay asaga ha doortaan, haddii ay aniga asagaba aysan rabinna qof kale ha keensadaan, meeshay rabaan ka keen, ayaga u taallaa. Marka waxaan rabnaa waxaan u dagaalamayna walaalayaal waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin, waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyin. Sida caadiga hadduu qofku u fikro waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa dad annaga laftaygu inaan xukundoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, inaan tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oon idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanay, aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay yidhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ay ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorashada, idiin samaynay, baan idiin samaynay difaaceeda iyo doorashadeeda. Dhalinyaro idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida, idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan war haddaaba naloo soo dhiciyey nasiyo baasha nagala noqonina. Haddii kale ama hal qof abay iskaga noqonaysaa. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon oon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaas haddii aan lagu soo dhicin ooda xoog ku soo qaadin, xataa markaad xoog lagugu soo qaado kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay. Actually kursiga haddii loo xoogo kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii loo xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Sidaa darteed xiise umaan qabin. Malaha albaad dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaabaa igu jirtay mooye, wala xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan 100% ka jeclaa. Waxaan aaminsanahay inaan ku soo bixi lahaa, laakiin si yaroo sahlan dad lasoo diyaariyey wuxuu iska fadhiiso, kadibna caadisayse waa batan. Marka 5 xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas naloo soo cilaamay. Dee horta soo doortay, laakiin un adiga waa nala keenay.